Salaamullaahi calaykum asxaabtayda.
In qofku isagoo geeriyooday laga yaabo inay xubintiisii taranka shaqaysa ragga ahaa markuu geeriyoodo.
Dumarow, annaga haddaan dhimanno xaataa ilmo waa dhali karnaa, annagoo meyd ah ilmo waa dhali karnaa.
In meeshii uur iyo ilmo ka dhasha dhici karto.
Wax badan maanta waa qosli doontaan, commentiskii adduunkan waa idin hayaa oo funny ah. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe waa dhiirigelin, like to waa codsi, commentigana fikirkaaga nagu wadaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Waa tahay, waxaan idin hayaa muuqaal aada iga qosliyey, waxaan idin hayaa muuqaal kal iyo laaba. Waxaa soo dhigay kolley TikToka muuqaalkaas laiga motion gareeyey, sida halkaas aa ka arki kartaan. Shuyuukhda Soomaaliyeed Allah noo xafido, Allah noo daayo. Kolley wuxuu ka hadlayay barnaamij ah in ragga hadday dhintaan oo kale weli mataqaanaa ilmo iyo wax dhali karo, barnaamij noocaasa. Inkastoo video uu half ahaa oo lasoo jaray, oo video haddii lasoo jaro laga yaabo in qeybtiisa dambe ay macno kala sameyn lahayd, laakiin qeybta yartee lasoo jaray iyo macno gooni a sameynayso, maybe way dhici kartaa, waa macquul. Laakiinse sidaas ay tahay, muuqaalkaas lasoo dhigay kolley ku dhawaad 200,000 dad kor u dhaafiyay, 238,000 miyaa ku qiyaas aan ku qiyaasay baa daawaday. Funnyna uu ahaa. Bal marka hore sheikhu wuxuu leeyahay marka aan wada dhegaysano.
In qofku isagoo geeriyooday laga yaabo inay xubintiisii taranka shaqaysa ragga ahaa markuu geeriyoodo. Haddii markaa xiriir lala sameeyo, qof kale la sameeyana, in meeshii uur iyo ilmo ka dhasha dhici karto arrintaa.
Sidaa ujeedaan, sheikhu wuxuu yidhi ninku raggaa hadduu dhinto xataa gurigaas ka dhiganaysaa, macnaha xarakaadaa jiro asoo dhintay xataa, macnaha waa habeenaaye aa la dhahaa, habeenaaye gelin hore dhacdhac waxbuu kala tuurayaa alayiri, ma fahantaad? Waa suu shiiqiira waay. Waxa waaye waa hadeer aniga waa la hadlay wasiiradda, waxaan dhahay haddaa dhinto dhac haa waayahay. Commentiskii aan marka fiirin doonaa, commentiskii ugu fadhiisanaaya idin soo xulay intay isheedu ka qabatay. Frimbi Boy oo ah heerka meesha iga mention gareeyey, aad iyo aad baa umahadsan tahay saaxiib. Dabcan qof walbo meel iga mention gareeya, Soomaalidu ay jabsatay, u daadato, u dhacday, meel la jabsaday haddaad iga mention gareeyay, war wasiir meeshaan kaale, waa la jabsaday kaale, commentiska barnaamijka kugu martaqaadi doonaa, kugu mahad celin doonaa insha Allah. Commentiska ugu horreeya marka, Fati Faysal waxay tiri: "Mayd wax fuulaya ma lehe shiiqow, ciyaarta naga da." Mayd wax fuulaya ma lehe shiiqow, ciyaarta naga daa ay taagan tahay. Waayahay, Colosow Calasow nina dhahaan wuxuu yidhi: "Xubinta taranka ragga oo nafbaxday miyaa biyo baxaysa?" buu yidhi. Waa sheeko kale, cunuga ka dhashaa waa qabiil cusub buu yidhi, ileen qabiil mayd ayaaba Soomaalida waxaan kaga yaabay, walaalayaal, idinka qabiilkan maxaa madaxa idinka geliyey? Haddii sheeko cusubba hadday timaadaba, sheekadaas qabiil baa horta madaxa la isoo gelinaya. Hadda ninkan wuxuu leeyahay waa sheeko kale buu leeyahay, cunuga ka dhashaa waa qabiilkee buu kuleeyahay, ileen qabiil meyd aaba soo baxay, qabiil meyd aaba soo baxay buu kuleeyahay. Qabiilkee waay ninkaas? Kolley ninka meydkaa qabiilkiisa waay eebuu cadde. Aakhiru daqiiqii 94, 4 daqiiqoo lagu daray uu kasoo agoosha dhaliyano. Waayahay, waxay tiri magacayga fiirorya, wuxuu yidhi inay qof igu qoran tahay mayd badan oo jannada laga daahayaan u jeedaa. Mayd badanoo jannada laga daahayay waa u jeedaa uu taagan yahay, calashaan maydka guryaha la dhigan doonaa lama aasi doonu taagan yahay. Waayahay, gabar nafta ay ugu qoran tahay: "Bisinkow, meeqa beriyuu shaqayn karaa shiikhow? Acuudu billaah." Ribalaygaa loo galay, waa sii ballansanaya miyaa? Alla niyo Soomaalida imtixaansanaanayo, waa sii ballansanaya miyaa alayiri, macnaha meeqa beriyuu shaqayn karaa markay leedahay, ribalaygaa loo galay, waa sii ballansanaya miyaa alaleeyahay. Waayahay, nafta gabadhaas nafta ugu qorneed. Qadarina wuxuu yidhi: "Hadda naag ma arkin," buu yidhi, "laakiin markaan tago ha laga shaqaysiiye," buu yidhi, "oo hal cunug ha iga haro," buu yidhi. Macnaha wuxuu taagan yahay, aniga hadda naag ma arkin, laakiin markii aad dhinto ha laga shaqaysiiye buu yidhi, si uu hal cunug iga haro. Dardaaran adag waa ninkaas. Ninkaas Qadarino dadkay garanayo waa maqlaysaa. Ninkaas markuu dhinto qol ha la geeyo, dhac xabado ha loo xareeyo.
Yariista Waalan, Yariista Waalan waxay tiri: "Shiikhow, asi maa shaqeynayo mise anaa kaalmeyna?" Shiikhow, asiga keligiis maa shaqeynayo mise anaa kaalmeynayo ay taagan tahay. Waa Yariista Waalan, magaceeda waa ka garanaysaa, Yariista Waalan. Shiikhow, Soomaali way waalan yihiin, maxaa afkaaga uga soo baxay hadalkaas? Calashaan gabadhaa waxay is leedahay Soomaali waa waalan yihiine, ama hadda sheekada intay kaga dhabeeyaan ee guryaha meydadka la dhigtaa ay leeyihiin. Shiikhow, Soomaali waa waalan yihiin, maxaa afka hadalkaa uga soo baxay? Waayahay. DJ Khaalid: "Shiikhow, ka waran kan dumarka, ma offline buu noqon mise online? Kan dumarka, shiikhow, ma offline buu noqonayaa beri mise online? Calashaan markay dhintaan ma sii shaqeynayaa mise ma sii shaqeynayo?" Waayahay, DJ Khaalid. Nabiil Xaaji: "Haddaa xataa singalnimo ku dhinto, asagaa shaqeynayo, xitaa tu waalan ha loo geeyo, wax fiyowse iga haraan." Soomaali waa imtixaan wuxuu taagan yahay. Ani haddaa singalnimo ku dhinto, asaa sii shaqeynayo taagan yahay. Marka xabadoo waalan xataa u keena si wax fiyo inta ay u dhasho oo wax fiyo iga haraan. Waayahay. Dhuubo, dhuubo waa laga wadayaa. Dhuubo, dhuubo waa lagu leeyahay, brother, dhuubo. Haye, hadduu kaa dhinto guriga ku reebo waaye ma micnihi, hadduu kaa dhinto guriga ku reebo ma leedahay, shiikhow, hadda? Macnaha hadduu kaa dhinto meydka gurigaaga ku reebo ma leedahay, shiikhow? Saas waaye. Dhuuboy, may maqle? Waayahay. Single mom shidan, adduunyo nin joogo maxaa aragta kuu laaban, qof dhintay hala kor fuula ah. Single mom eber aa ku dheganta, eber aa ku dheganta. Mar dhow filimkaasaa soo socda, hayey adee ku taala. Waayahay. Ninkan qofka magaciisa lama akrin karo. Magacyo kolley lasoo gaagaabiyey waaye, xarfay u taagan yihiin. Oo naagta meyd korayso waa tahe. Shukriyaa Muuse: "Shiiqow, ragga markay dhintaan in guryaha lagu haysto maa rabtaa?" Wax badan ragoo islaaliya, wax badan markaad dhimataan guryaha waa laidinku haysan doonaa haddii arrintan run noqoto waay. Waa tahay. Wallahi horta Soomaalidu waa dad faniya. Barnaamijka aragtida dadweynaha asbuucii hal mar baan ku cimaamadnaa ama asbuucii laba mar oo kale. Ilaa hadda barnaamijyo aan soo sameyn way jiraan, waa sax, laakiinse maalin kasta barnaamijkii aragtida dadweynaha ma soo dhigi karno. Barnaamijyo kale guruub tiim wasaaradda waa badan yihiin, guruub waxbay isaga haystaan. Marka insha Allah barnaamijkana intiina asxaabtiina ku haysata waqtigiisaa sugi doontaan insha Allah. Asbuucii laba mar camal waa idinkugu tuuri doonaa, waa idin cimaamadi doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihi tiim wasaaradda. Marka labadan berina karbaashka waa iga yareyseen, derbiga waa ka foqdeen. Waa ballanay, ballankeena markii la gaaro haddaa idinka bedeli waayey qaladka anigaa leh. Waa tahay. Haddii aad ugu cusub tahay, subscribe to, dhiirigelin, like to waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagaysaa. Inta aan barnaamijka lamid kulmi doono, wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya, social media idin leh. Ciao ciao.